Subxaan Allah. Yaa.
Si kooban haddaan u sharaxno faahfaahinta qaraxa, waxa uu ka dhacay Hotel SYL banaankiisa. Waxaa lagu dhuftay gaari cararaya ayaa lagu dhuftay, kadibna waxaa xigay, sida ay goobjoogayaasha inoo sheegeen, shakhsiyaad kale oo gudaha usii galayay. Xabad waa dhacaysaa ilaa iyo hadda. Bartilmaameedka qof gaar miyuu ahaa mise hoteelka ayuu ahaa, ilaa iyo hadda ma kala cadda. Hase yeeshee laamaha amnigu waxay noo sheegeen in aagga qaraxa uu ka dhacay uu yahay hotelka SYL, islamarkaana halkaa la bartilmaameysaday SYL. Hotelkan intiina aan horey u aqoonin, sartaas hore waxaa loo dhihi jiray Kashmiir, waxaana ay ku dhowdahay Villa Soomaaliya, macnihii Villa Soomaaliya jidka laga galo waay. Halkaas waa meel ka mid a meelaha ugu ammaanka badan ee laga hubiyo gaadiidka dadweynahana aysan marin. Waa meel baabuurta ee gaarka ah ee mas-uuliyiinta ay qaataan ama aqoonsiga keliya wata ay ku gudbaan, balse ay adag tahay gaari iskii iskaga socda inuu galo. Dabcan arrintan ilaa iyo hadda baaritaankeeda laamaha amniga looga dambeynaa sida gaarigan uu meesha kusoo maray, iyadoo aan ognahay in Hotel SYL in lasoo gaaro ay ka horeeyaan dhowr jeegboonti, sida kan Sayidka ka imaanaya. Haddii dhinaca kale uu ka yimaado Ceelgaabtana ay joogaan bar control ciidan ay ku sugan yihiin, haddii dhanka tiyaatarka qaranka uu soo maraayana ciidan ay joogaan. Waa su-aal isweydiin mudan sida gaarigan qaraxa wada uu goobta kusoo gaaray. Hase yeeshee gaariga ayaa markii hore ku dhacay albaabka hore ee Hotel SYL. Muuqaalo kooban oo ah helnay ayaa muujinaya kala carar iyo sidoo kale meesha oo uuro ay buuxisay. Waxaana goobjoogayaasha ay noo sheegeen in aan lagu degdegi karin ilaa hadda khasaaraha ka dhashay. Goobtaas waxaa fariistay inta badan sida caadada ah saraakiil iyo mas-uuliyiin, waxaana la xaqiijiyey in hadda ilaa hadda aanan la ogeyn cid wax ku noqotay ama geeri ama dhaawac labaduba. Wixii ka soo kordha idinka ayaa u horeyn doona muuqaalada kooban aan isla daawano.
Qarax baa la isku soo dhaweynayaa buwa.
Qaraxa adduunka caawa.
Qaraxii labaad ayaa hadda ka dhacay oo ujeedaan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faahfaahinta iyo muuqaaladii u dambeeyey oo aan helnaan kula wadaaga hadduu Ilahay karaal noqdo. Hoteelka afar nin oo dabley hubeysana ayaa gashay. Ma la xaqiijin karo inay Shabaab yihiin, inay dad kale oo iskood u socota yihiin. Afarta nin si farsamaysan ayaa la xaqiijiyey inay uga soo duseen beerta oo deris la ah ee Hotel SYL. Muuqaalkii ugu horreeyey ee gudaha hoteelka aan ka helnay ayaan kula wadaagayaa. Sida ujeedid, hoteelka waxaa gaaray burbur gudihiisa. Aaggan waxaa joogay dad shacaba oo fadhiisan jiray, waxaana ka muuqda waxyeelo aad u daran. Sidoo kaleeto banaanka hoteelka ciidamo aad u tiro badan ayaa difaac ka xirtay oo raba inay soo afjaraan kooxdan weerarka kusoo qaata Hotel SYL ee markii ugu horreysay qarax ku dhuftay, markii dambena rag hubeysan ay dhinaca dambe kasoo boodeen. Wax yar ka hor hadda aan la hadlaayo waxaa sidoo kale la maqlay jug kale oo culus, taas oo iyadana la xaqiijiyey laamaha amniga wax ay ganeen inay tahay oo cadowga ay ku eryanayeen. Balse warar kale oo madax bannaan waxay sheegayaan in kooxda gudaha gashay ay meesha kusii talaaleen waxyaabaha qarxa, taasna ay sabab u ahayd inay qaraxdo. Waxaa lasoo badbaadiyey rag badan oo xildhibaano ay ku jiraan iyo dad kale oo shacab ah oo meesha fadhiyey. Ilaa iyo haddana si saxa looma xaqiijin karo absolutely waxyeelada qaraxa ka dhashay, sida dhimasho iyo dhaawac. Sida aawadeed marnaba ma rabin inaan ku fududaano ama aan noqono annaga kuwa warka ugu horeeya sheega ee dhinacaas ku aadan. Waxaa laamaha amniga oo aan la xiriirin ay noo sheegeen in hadda rajo weyn ay ka qabaan inay gacanta ku dhigaan, weliba ayagoo nool, kooxda weerar ku qaata hoteelka oo keliya tiradooda ay afar ay tahay. Waxaana goobta buux dhaafiyey ciidamo aad u tiro badan, taasoo muujinaysa in dhowaan lasoo afjaray. Muuqaalada ayaa idiin sii daynaya markan, daawasho wacan.
Waa kanaa taliya, fiiri qaaca, fiiri qaaca, fiiri.
Qaraxii labaad ayaa hadda ka dhacay oo ujeedaan.